Cabso. Gabdhaha masaakiinta ah ee under 18-ka ah ee aad banaanada inta ku uurayso silcinayso iska dhaaf niyaho. Gabar kasta waxay isleedahay laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waayo badan. Maxaa waagii baryaba war iyo taariikh qortaa? Maxaan dhacdo u soo joognay? Maxaan calool xumo u soo joognay? Maxaa ciil iyo calooliyow soo aragnay? Adduunyadan xaalkeeda allow sahalka yahay. Ninkii Shiikh Aruush ahaa oo bulshada agtoodii ku lahaa qiimo weyn, xaalkiisuna uu ahaa shalab shalab, maanta war aan qurux badnayn baa laga soo wariyey. War aan fiicneen baa idinkaga wadaa. Ninkii Aruush ahaa talo faro way ka baxday, xaalkuna wuxuu marayaa meelaan caadi ahayn. Aruush waxaa la leeyahay wuxuu uureeyey gabar la yidhaahdo Ayaan. Ayaan kuma ekaa la leeyahay sheekadiisa, waa soo jireen ilaa iyo afar gabdhood oo hore ayuu sidaan oo kale u uureeyey. Aruush waa wiil dhalinyaro ah, xaqiiqda Allah og, laakiin Soomaali waxay tiraahdaa wixii la sheego waxbaa ka jira, wixii hadda la sheego waxbaa ka jira. Soomaalida iskama hadasho, Soomaalidu iskuma raacdo shan qofood ilaa iyo lix qofood dulmi, laakiin arrinkaa waxbaa ka jira. Waxaa la arkayey gabadha Ayaan hooyadeed oo u dhalatay South Africa, laakiin Ayaan ay tahay Soomaali Ogaadeenna ay kasoo jeedo beesha Ogaadeen, ninka Aruush ahaa inuu uureeyey. Marka hore waxaa rabaa dadkii arrintaasi ka hadlay. Marka hore Idriis Beebe nin la yidhaahdo ayaa weerar afka ah horta ku qaaday Aruush. Idriis Beebe ila arka.
Cabso. Gabdhaha masaakiinta ah ee under 18-ka ah ee aad banaanada inta ku uurayso silcinayso iska dhaaf niyaho. Gabar kasta waxay isleedahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaan yaa heli kara? Ninkaan dheeraha ah, ninkaan habeen gidirta ah, ninkaan caynka ah, haddana Qur-aanka bartay, ahlu kitaabka ah, yuusan ku dhaafaya. Gabar walba isleedahay 18 wax ay fahmayaan malaha. Sheelaada jir car waxaa ugu sheekay igala tagmeelada garkaa beenta ah. Gabdhaha masaakiinta ee under 18-ka ah ee allahood alla yahay buu rabbiyo sir iyo murwalo intu ku akriya buu meelaha ku ureeya. War Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay ka cabsanaa. Runta kuu sheegaynay, aniga ma aqaano ceyr ceyr, ma aqaan. Runtan kuu sheegayaa, boqolaal ceyr wanaagsana iga kaa badan adiga, kuwaas aniga garabkayga ah. Laakiin Ilaahay unta ka cabsanayo, inta qulwalla iyo rabbiyo sir gabdhaha masaakiinta under 18-ka ku akriyo, sharaftooda ha ku ciyaarin.
Idriis Beebe mid maaha.
Waxaan ka cabsanaya marka dambe, wallaahi, gabar uu isaga guursaday, ma uusan guursan, xaaraan intuu ku ureeyey, ma aqaan, ee gabar u dhashay bay gabadhii waxay ku leedahay ninkaa waxaan ka cabsanayaa gabar uu isaga dhalay oo berri uu gacmo gacmeeyo, macnaha inuu kala garan waayo. Gabdhihiisa South Africa jooga, ilmo yaryar uu isaga dhalo oo saqiiro ah oo gabdha ah, South Africa jooga, wuu ku wada inkiray. Cunto ma siiyo, biyo ma siiyo, wax kalena ma siiyo. Ma ninkaasaa difaacaysaa marka? Haddaad adiga leedihiin qabiil ku difaac oo aakhirada ay jirso meesha ku sheeg, ii sheeg, ii sheega, waa qabiil ahaan waan ku difaacayaaye, cayrnimo ku difaacaa. Yani Islaam baan nahay, sax? Islaam.
Idriis Beebe sidaa wada arkaysaan si aan caadi ahayn horta oday u karbaash. Wuxuu leeyahay rabbiyo sir. Horta Soomaalida waa dadka ugu dhow ee la qaldi karo waay. Soomaalida haddii aa u ooysid, haddii aad wadaad isaga dhigtid, waxay ku aaminayaan si dhaqsi ah dadka Soomaaliyeed, laakiin aaminaadaasu waxay noqonaysaa maalmo gaaban gudahood mid ku fashilanta haddii aad kasoo bixi weyso wixii lagugu aaminay. Aruush dhalinyarada baraha bulshada laga qadariyo oo weliba laleeyahay ninkan waa wadaad uu ka mid ahaa, laakiin maanta dhiiqoo lugaha kula jiraa, xaalkana wuu ku xun yahay. Haddii marka aa soo aragnay Idriis Beebe oo Aruush leh gabdhaha masaakiinta indhar eejyada yaa meelaha inta ku uureysay aa ku silcisay yaa kasoo garbax, haddii uu leeyahay Aruush markaan wuu isdifaacayaa. Ilaan Aruush waa la soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey inuu gabdho masaakiin ah uu ku uureeyey dal aan dalkooda ahayn ee South Africa la yiraahdo, uu ku dhibaateeyey ee maanta dulmanayaal u yihiin. Marka asiga markiis uu isdifaacaya Aruush, bal siduu isku difaaco bal aan aragno.
Aad iyo aad.
Laakiin beenta in dhar maanta dhan loo gelgeliya rabtaa.
Aad iyo aad.
Dadka meesha ku wada jiro iyo dadka meesha saarnaa iyo kuwa degay hore usoo koray, hal qof oo aniga deen igu leh maa ku jiro oo dhahay Caruush deenaan ku leeyahay maa jiro?
Maya.
Maya.
Idinka maxkamad Islaam, wadan gaala ku noolnahay, iyo wax maxkamad gaalo maa tihiin oo dadka wax u kala qaadahay?
Maya.
Ku soco, maya.
Aniga haddaan dhib geysto, dadaan leeyahay, dadaan ka dhashay. Haddii aniga dhib lii geystay, dadaan leeyahay, dadaan ka dhashay. Markii dadkaas laga soo tagona, wadan sharci ka jiro, nidaam ka jiro, kala dambeynaan ka jiro, qof qof ku xadgudbi karin, anigana aan qof ku xadgudbi karin, anigana liigu xadgudbi karin aan ku noolahe. Ma ii sheegi kartiin warkaan aa buunbuuninaysiin, awood wadiin awood? Haddaan aniga ahaan lahaa qof YouTuber oo markii arrinteyda sidaan camal loo hadalhayo, anna aan ka raadin lahaa bariis oo aan dhihi lahaa viewsaa kaa soo galayo oo aan kaa dhihi lahaa, waxaa waaye nima aan imaanayn, waa niga qarsoomi lahaa. Waxaa qurux badan qofka walaalka ah intaa ka xishoo karta inaad ka xishootid. Xitaa haddaadan ka xishoonaynin, inaad xoogaa isqarisid. Haddaadan isqarinaynin, aniga Koonfur Africa ku noolahay, dhowr iyo toban sanaa ku noolahay, nin magaalada degana ahee. Qofkii aniga inuu wax ii sheega rabo, lambarkeyga qof kastuu ka heli karaa. Meeshaan degan uu yaqaanaa, gaariga aan magaalada ku wataa la yaqaanaa, xafiiskeygaa la yaqaanaa. Muxuu aniga igu imaan lahayo, dhihi lahayo sidaan sidaan wax u jiraan? Qofkaan gabar ka xumeeyey iyo qofkii gabar igu tuhmaa iyo qofkiina wax iga sheega rabo, why can't you not come to me? Afrika intiina igula nool aad tihiin, aad joogtiin, ixtiraam aanan u haynin dad kalaa idin hayaa. Waxaa ahay wiilko.
Aruush ayuu ahaa ninkaa arkayseen oo isdifaacayay markiis. Horta si ragnimo leh ayuu u hadlay, wuuna garnaqsaday. Waxyaalo badan oo muhiim ahna wuu taabtay. Siduu sheegay, dadka qolka saarnaa markaas iyo kuwa ka tegayba in wuxuu weydiiyey ay deen ku leeyihiin asiga. Mayaa laysku raacay? Maya oo kuguma lihin. Oo wuxuu yidhi dad maxkamad Islaam oo dadka u garqaadaya maa tihiin, mise dal gaal aan joognaa oo sharci leh, dadkii xukunkaa fulin lahaa maa tihiin? Maya. Marka wuxuu yidhi aniga waxa laygu soo eedeynayo waxaan leeyahay, uu yidhi, dad reer baa ka dhashay. Midda kale, waddan sharci lahaan joogaa oo maanta meel sharci daro ah oo wixii la rabo laysku sameynaayo oo layskaga awood badan yahay ma ahan, uu yidhi. Meeshaan waa dal sharci iyo dastuur iyo nidaam uu ka jiro. Haddii wax layga tabanayo, uu yidhi, oo aniga aan khalad geystay, ala ii yimaado, yidhi. Meeshaan deganahayaa la yaqaanaa, uu yidhi. Xafiiskaan ka shaqeeyaa la yaqaanaa, uu yidhi. Gaarigaan magaalada ku wataa la yaqaanaa, uu yidhi. Noociisa meelaan ku dhuumanaya ama aan ku baxsanaya ma jirto, waa garbaxayaaye, bal wax cad oo sharciga waafaqsanaha layla imaado. Waa hadal nin weyn, waa hadal gar leh waayo. Nin rag wuxuu ku hadlay oo gar hadalkaa loo qaadan karo waayo, maadaama waddanka uu sharci ka jiro, nidaam uu ka jiro. Laakiin weli waxay noqonaysaa arrintaa lama oga. Soomaalina waxay tidhaahdaa wixii la sheego war lee ka jiro, wiishka lee ha yeero. Marka Aruush in gabdhaasi uu uureeyey ayay u badan tahay 90%, 10%na way beenoobi kartaa. Laakiin culeyska intaa la eg waxaa u saaray 90% aan u geeyey arrintaas, micnaha ilhaano ama dembi ama qof micnaha wax lagu eedeeyo ama laga been abuurto, micnaha midaan dembi ka culus ma jirto in la dhaho gabar Soomaaliyeed ayuu Aruush uureeyey, weliba dhowr kaloo gabdhoodna sidaa oo kale uu uureeyey. Qof micnaha fikirka intaa la eg keeni kara ama ku awoodi kara inuu qof dusha ka saaro inay jirtay lama ahan. Balse Soomaali waxay tidhaahdaa fallaari gelgelisho kaaga maarto. Aruush arrintan galgadoon kaagama harayso. Video intaanu kusoo gabayna, daawade, waxay kula tahay adiga commentiga iigu reeb, videogana like dheh, haddii awoodidna share dheh, haddii aa cusub tahayna Subscribe dheh. Haddii aad subscribe la'aan daawan jirtayna, markaan igu camaamad. Tan iyo kulantideena dambe, nabad.